Waa sidee loo soo saaraya loona isticmaalayaa khayraadka dalka uu leeyahay, ama kalluun ha noqoto, ama batrool ha noqoto, ama macdan kale iyo khayraad kale oo Rabbi uu ku galladay degalada Soomaaliyeed ha noqote. Dalal fara badan baa intay ku degdegeen arrimaha badahoodiina la xaalufiyey, dhulkoodiina uu nabaadguur ku dhacay. Gobol baa jiray Nigeriyada ku yaallo oilka iyo laga qori jiray gaasto, markii dambe beeraley buu ahaan jiray, markii dambe gebigiisiiba nabaadguur baa ku dhacayo, saxaaru noqday. Waayo mas-uuliyiintii markaa joogtay kama ay taxdirin. Khayraad wadaagguna muxuu ku xidhan yahay? Awood wadaagga marka hore in la isla meel dhigo. Waxaa kaloo isna ugu dambeeya hanaanka maamul ee maaliyadeed ee dalkan, ama waxaa afka Frenchiga lagu yidhaha fiscal federalism. Way cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay u kala baxaan cilaaqaad sharciyadeed ama legislative relations, kuwo maamul iyo kuwo maaliyadeed. Saddexdaas unbay u kala baxaan. Maamulka lacagta ee dalka, arrimahana horumar baa laga sameeyey. Cutub dhan oo cutubka waxaan u malaynayaa 122, article 122 weye, wuxuu ka hadlayaa oo uu sii bidhaaminayaa hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya yeelan karto. Waxaa aasaas u ah horta in la helo bangi dhexe oo shaqaynaya. Bangigii dhexe sharcigiisiina waa la meelmariyey, maamulkiisiina waa la cusboonaysiiyey, shaqo wanaagsanna wuu wadaa. Maalin dhawada u dambeysay shir bay qabanayeen oo ay leeyihiin bunuugtoo dhan baa laysku furayaayo lacagaha si ay isu kala weydaarsadaan. Waa in la helo hanti dhowro guud oo sharciyad ku dhisan, isna waa la haya. Waxaa hadhay qaybta marka fiscal federalismka. Waa markii u horreysay hadda 4tii sano u dambeysay iyo dhowrkii ka horreeyey cilaaqaad maaliyadeed uu dhex maro maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ah, ama World Bank iyo IMF ha soo maraan ama dowladdu iyadu ha bixistay, intay doontaba ha leekaatay, laakiin cilaaqaad baa dhex maraya. Cilaaqaadkaasina wuxuu u baahan yahay siyaasad. Waxaa ugu kooban mawduucyada aan ugu dambaysiinaya muwaadinka Soomaaliyeed sharciyad intee leeg buu helaya, citizenshipkiisa ama jinsiyadda uu helaya, si uu helaya. 1962dii Soomaalidu waxay go'aamisay qofka isirkiisu uu ka soo jeedo Soomaali, khaasatan dhanka aabbaha, waxa uu helayaa citizenshipka dalka. 2021ka go'aan noocee baynu arrintaa ka qaadanaynaa? Soomaalidu qurbihii bay ku kala baahday, malaayiin baa mandaqadan ku nool iyo meelo shishe. Beriga hore dalkun bay wada joogi jireen. Weliba berigii hore macnaheedu waxay ahayd qofka Jabuuti ka yimi iyo ka kiilka shanaad ka yimi iyo ka degaanka dowlad degaanka hadda loo bixiyey iyo ka ka yimi Kenyaba, Soomaaligu meeshuu doono ha ahaadee, haddii aabihii uu Soomaali ka soo jeedo wuxuu helayaa baasaboorkii Soomaaliga ah iyo sharciyaddii. Hadda maxaynu odhanaynaa? Waa su-aal u baahan in si qoto dheer looga hadlo, xulashooyinna waanu ka diyaarinaa. Walaalayaalow, mawduucyadaasi waa mawduucyada ilan dastuurkii sidiisii kale waa dhammaystiran yahay, waa kane dib u eegistiisina way idiin taallaa miiske. Waa mawduucyada loo baahan yahay in si qoto dheer looga wada xaajoodo. Kulamo ilaa kuwii Baydhaba ee aada la socoteen ee khayraadka iyo doorashooyinka iyo amuuraha lagaga hadlay, kuwa golaha wasiirada lagaga hadlay, kuwa guddiyadu ay la yeesheen maamul goboleedyada oo farabadnaa ayaa jiray oo amuurahan aanu ka diyaarinay xulashooyin. Maqaamka Muqdisho saasaanu aragnaa, sharciga jinsiyadda saasaanu aragnaa, citizenshipka, khayraad wadaagga sidaas baanu aragnaa, arrimaha doorashooyinka aragtiyahaasaa ka jira. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay, waad ogeydeen kulan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku ay fadhiyeen in dib loogu dhigay arrimahan kal dambe iyo dowlad cusub markay timaado, waayo arrimahan waa arrimo xasilooni fara badan u baahan marka laga doodayo. Dadku doorasho ku jiro xoogay yarahiyo kacsan, way adag tahay in go'aamo sugan laga gaadho. Qodobadaasi waa qodobada la rabo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo inaanay ku koobnaane, muwaadin walboo Soomaaliyeed, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, oday iyo mataqaanaa dumarba, in ay aragti kala ahaadaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa muraayad aad idinku iska daawanaysaan. Waxay xambaarsanaan doonaan kana wada xaajoon doonaan wixii idinku aada soo fartaan.
Muwaadiniintu marka haddii afkaarta iyaga aanay ka dhex guuxayn oo dadaalka iyaga aanay ku dhex jirin oo aanay ilaan waxaan wada xaajoonaya waa maamul goboleedye iyo dowladdii federaalka, miiska aanay la imanaynin afkaarta ay aaminsan yihiin shacabkoodu, dee la wada xaajoon maayo. Marka doorka bulshadu ahmiyad weyn buu u leeyahay dib eegista dastuurka, waana sababaha aanu idin hor nimaadno mar walba oo taladiinna iyo afkaartiinna iyo nuxurka aad ku soo kordhinaysaan dib eegista dastuurka idin weydiino. Waan ku yaro dheeraada, waad mahadsantihiin. Wixii dood iyo arrin iyo afkaar aad haysaanna waan idinka dhegaysanaynaa. Hay-adaha cilmi baadhista ee Soomaaliyeed ee arrimaha wax ka qora ma joogaan Somali Public Agenda? Aad bay ii xiiso gelisaa marka aan akhriyo muwaadiniin Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo arrimihii dastuurka wax ka qoraya ama wax ka odhanaya. Muhiim weeye, ma uun aha inaynu dibadda ka dalbanno wixii farsamo ah. Waad mahadsantihiin, halkaasaynu ka soo wadi doonaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.